Wallay waa yaab. Markaan fadeexad iyo ceeb middii ugu darneyd ayaa gaartay qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, Guddoomiye Aadan Madoobe oo ah saddexdii nin ee ugu sarreeyey waddankan, xubno ay soo xusheen ayaa la soo celiyey oo dib waxaa loo yidhi: "U taga dalkiinna, ma idin aqbali karno, naga raali ahaada." Dhowaan waxaa jirtay doorasho loo galay sagaal xubnood oo looga baahnaa baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, East Africa Community. Waxaa dooranayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la xushay kuwii ay rabeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, kuwii kale hoos ayaa loo dhigay, laakiin waxaa laga qaatay lacagtii murashaxnimada ama diiwaangelinta oo $10,000 gaaraysa. Waxaa la siiyey CID, warqaddii dembi la'aanta. Sidoo kale waxaa la siiyey shahaadadii murashaxnimada, laakiin waxaa la yidhi: "Imaan ma kartiin halka doorashada ay ka dhaceyso, waana Villa Hargeysa." Nasiib dare ayay ahayd. Waxay ku fekerayeen madaxda ugu sarreysa ee dalka in arrintan aysan ku soo laabanayn, laakiin cadaaladdii ayaa shaqaysay. Dulmanayaashii ayaa dacwooday, waxayna tageen baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Dacwaddoodii ayaa la dhegaystay, kadibna waxaa soo baxday in sagaalka xubnood ay ku yimaadeen nin tooxsi ama nin jacayl, ay ku yimaadeen qabyaalad, ay ku yimaadeen eex iyo wax lamida. Hadda natiijada dacwaddii la dhegaystay waxay noqotay: dib dalkiina u taga, Soomaaliyana doorasho kale ayaa laga rabaa oo sagaalkaasi xubnood ay ku soo saarayso. Miyaanaan cayb ahayn? Waa ceeb midii ugu saraysay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnaha dacwadda gudbiya magacyadooda ayaan ku hayaa. Maanta ayaa dacwaddaasi ay ka dhacday magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania. Waxaan kula wadaagayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya xubnihii ay wakiilatay ee halkaasi joogay ama goobjoogga ka ahaa dacwadda intii ay socotay. Qareenno ayay labada dhinac kala qabsadeen, waxa dhex maray ayaan kula wadaagayaa. Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalad kala guur ah. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse uu hogaamiyo wakhtigooda waa gabaabsi. Sidee ayay ugu sahlanaan doontaa in doorasho kale ay u qabtaan sagaal xubnood, kadibna ay u tagaan halkii looga baahnaa? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan laagaray, Doctor Mukhtaar ayaa barnaamijka inagala qaybgeli doona. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo guulihii dowladdan ay gaartay. Waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay qayb ka noqotay ururka ee ganacsiga markii ay timaado aadka ugu firfircoon oo dalal kooban ay ku midaysan yihiin, waxaana la yidhaahdaa East Africa Community, EAC, waana ururka Bulshada Bariga Africa. Ururkan Soomaaliya inay qayb ka noqoto muddo ayay baadigoobeysay, laakiin wakhtigu waxa uu ku soo aaday sanadkii 2023, kolkaas oo ay xubin ka noqotay Soomaaliya. Waxa ayna nambarka sagaalaad ka gashay ururkaas oo horay ay ugu midaysnaayeen ilaa iyo siddeed waddan. Arrintan keliya kama uusan shaqayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii Soomaaliya ee ugu biiri lahayd ururkan EAC. Ururkan waxa uu leeyahay shuruuc, waxa uu leeyahay qaab dhismeed. Soomaaliyana marba meel ayay soo maraysay oo ay soo buuxinaysay, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu soo celiyey sagaal xubnood oo Soomaaliya looga baahnaa si ay ugu matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, EAC. Sagaalkan xubnood waxa ay ka imaanayeen bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa dooranayey oo u kala codeynayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ay iska soo diiwaangelinayeen dadka murashaxiintana waxa ay ahayd hab online ah ama si online ah ayay isku soo diiwaangelinayeen. Nasiib daro, dadkii isu soo diiwaangeliyey ee lacagta bixiyey lama qaadan ee la siiyey kaarka murashaxnimada ama shahaadada murashaxnimada iyo sidoo kale warqadda dembi la'aanta ee CID. Bal waxaa la soo saaray, sidoo kalena baarlamaankii ay u codeeyeen xubno ay wateen mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sagaalkii xubnood waa la diray, laakiin kuwii laga tegey ee dulmanayaasha ahaa ayaa dacwad gudbiyey. Dacwadoodiina waxay gaarsiiyeen baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda ayaana ka go'aan gaartay oo galdacwadeedkan u fadhiisatay.
Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dacwadda maxkamadda la gaarsiiyey. Maanta ayaana dhegeysigu uu dhacay, waxaana idinla wadaagayaa xubnaha ee dowladda markaasi dacweeyey ee ashtakadooda gudbiyey, kadibna doorashadii laga reebay. Nambarka koowaad waxaa ku jira Cali Cabdinuur. Waxa uu rabay inuu tartanka u galo sagaalka xubnood sidii uu qayb kaga noqon lahaa, waa laga reebay. Waxaana booskiisa ku soo baxay nin la yidhaahdo Abuukar Mardaadi oo uu watay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana loo xaqiijiyey in Cali Cabdinuur oo ka mid a dadka dacwadda gudbiyey dagaal culus uu kala dhexeeyey guddoomiyaha Aadan Madoobe, taasna ay keentay in guddoomiyaha uu dalbado in tartanka ninkan laga hor istaago. Qofka labaad ee gudbiyey dacwadda waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saalixi. Waxa uu bixiyey lacag gaaraysa $10,000. Waxa uu qaatay warqadda dembi la-aanta CID. Waxaa la siiyey shahaadadii murashaxnimada, laakiin waa loo diiday in uu galo halka doorashada ay ka dhacaysay ee Villa Hargeysa. Waa nasiib daro. Qofka saddexaad waa Ambasador Cawil, waa safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey waddanka China. Waxa uu ka mid yahay dadka dacwadda gudbiyey ee la xiriiray maxkamadda baarlamaanka ama Maxkamadda Bulshada Bariga Africa, EAC. Saddexdaasi xubnood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ka dacweysay. Ugu dambeynna dacwadoodii waa la dhegeystay, ayagii ayaana guulaystay. Waa Cali Cabdinuur, Cabdiraxmaan Saalix iyo sidoo kale Ambasador Cawil. Xubnaha dowladda Soomaaliya wakiilka uga ahaa dacwaddan, goobjooggana ka ahaa intii ay socotay, waxaa ka mid ah Xildhibaan Nuux, habmaamuuska ama habdhooraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Jaabir oo xogayaha baarlamaanka ah. Sidoo kale waxaa ku jira Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo isagana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdisalaan Hadliye ayaa ka mid ah oo sagaalka xubnood qayb ka ah, kuwaasi oo soo baxay laakiin la soo celiyey. Sidoo kale waxaa ku jira dadka goobjoogga ka ahaa dacwaddan ee dhegaysanayey, dowladda Soomaaliyana halkaasi ku matalayey, Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Tanzania. Waa nasiib daradii ugu weyneed oo qaranka Soomaaliyeed gaartay. Haddaba waxaan eegeynaa waxa arrintan ay ka dhigan tahay, kuna darso xisaabta. Dowladda Soomaaliya waqti badan uma hayso in doorasho kale ay geliso xubno si ay mar kale u dirto sagaalka xubnood, sababto waxa weeye in waktiga uu ku yar yahay madaxweynaha Soomaaliya oo muddo xileedkiisuba gabaabsi uu sii marayo. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaan la xiriiray si arrintan wax badan aan kaga weydiiyo. Ila daawo doctoorka iyo waraysigii xiisaha badnaa oo aanu la yeelanay. Macluumaad badan ayaa halkan ku jira iyo sidoo kale xoga dheeraad ah.
Qaar madaxdu wadatay ayaa meesha lagu daray oo u badnaa. Marka maxkamaddii markay tageenna East Africana, maaragtay, waa dacwadiia loo qaaday. Dacwadiina runtii, maaragtay, si fiicana loogu qaaday oo dadkii la dulmiyey oo ayagoo maaragtay markii hore ayagoo guulaystay guuldarradu maaragtay ku dhacday, waxa weeye hadda waa laga shaafiyey. Marka runtii haddee waxa East Africa lagu qaado annaga dan nooma ahan. Annaga dad Soomaaliyeed nahay, annagaa la rabay dadka inaan u garsoor u noqono. Sagaal arday markay tartamayso oo bilmata la yidhaahdo halkaas iyo halkaasa waxaa ka soo baxay waxbarasho loo aadaya, sagaalka si rayda waa in loogu qaybiya. In lacag laga qaado ama qabiil loo fiiriyo runtii waa xaaraan, waana waxa qaranka maaragta dhisi lahaa ay ka mid tahay, dhalinyarada niyadda u dhisi lahaa. Laakiin waxa weeye baarlamaanka haddii inta la horgeeyey la yidhi dadkan waa tartamayaal, East Africa ay u socdaan, inta u qalanta soo saara, intay u qalanta maaragtay qaarkood hoos la geliyey, runtii waa nasiib darro, waana waxa maaragtay waana dib u dhac Soomaaliya ku yimid. Wixii Soomaaliya ka jirna dibadda laga ogaaday, wax saxna maahan. Sheekh Aadan Madoobena waa ku cambaaraynayna waxa noocaas oo kalea inuu sameeyo ama maaragtay waxaas oo kale asagoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed waxaas oo kale inuu noo soo jiido, runtii waa ka xunnahay. Marka waxa weeye anugu waxaan dhihi lahaa war waxaase laga waantoobo. Dadka markii la tartan ay gelayaan oo challenge uu jiro, qof walba wuxuu dhibcaha u keensado yaan laga qayaanin, waa ceeb, waana wax laga fiican yahay. Marka waxa weeye waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ha la anshax mariyo arrintaasna, ha lagala hadlo maaragtay, hana si fiicanna ha loogala doodo waxa uu sameeyey.
Doctor Mukhtaar, saddexda xubnood ee dacwaddan gudbiyey waxaaba ku jira qaar lacagtii laga qaaday oo 10,000 gaaraysay, sidoo kale CID soo maray, shahaadadii murashaxnimada qaatay, sidoo kalena ayagii oo magaaladii Muqdisho jooga oo laga hor istaagay Villa Hargeysa oo codayntii ay ka socotay, waa halka ay baarlamaanka ku shiraan, ayaa la yeeriyey codad.
Weliba ayagii oo xaruntii aan tegin wey. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay iyadan oo lagu tilmaami karaa?
Runtii, Cabdiqaadir, waxa weeye iyadana waa fadeexo kale. Waxa weeye qofka markuu investigation soo maro oo dambi baarista, xarunta dambi baarista CID uu soo maro oo soo gudbo oo wax dembiga lagu waayo cadaymayso uu la yimaado, haddana maaragtay, maxaan ku irahdaa, lacag laga qaado, maaragtay lacag laga qaado oo lacagtii uu dhiibo, haddana loo diido inuu galo xaruntii baarlamaanka, madaxtooyada inuu galo. Waxa waa ujeedaa waxay noqotay meeshii maaragtay qof walba maaragtay siduu rabo ayuu yeelayaa. Marka waa ceeb, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maahan, waxna qabtana maahan. Waxaasina runtii waxa weeye 91-dii dagaalku markuu dhacay oo burburkii Siyaad Barre ayaa lagu dhaqmi jira meelahaasaan isleeyahay. Waa wax laga xishoodo. Dowladdu waa maaragtay weli waa dhisan tahay, baarlamaankii waa dhisan yahay. Cadaalad xumada intaa leeg oo lagu samaynayo dad maaragtay aqoon leh oo qaarkood ambaashadoora soo ah oo noocaas loo gelayo, waxaad moodaa meeshaani dadka joogaa runtii inaysan u qalmin inay xubnaha dowladda ka mid ahaadaan ama ciidamada dowladda ay ka mid ahaadaan. Dadka noocaas yeelaya oo noocaas u samaynaya maaragtay musuq maasuqa intaa leeg, anigu waxaan qabaa runtii in la soo qabto, in la baaro, investigation lagu sameeyo, guddi madax bannaan loo diro, arrintaasna gungaarkeeda laga gungaaro. Anigu saasaan qabaa sababaha keenay arrimaha noocaas.
Soomaaliya waad ogeyd, dadaal badan bay ku bixisay sidii ay qayb kaga naqan lahayd ururkan Bulshada Bariga Africa, EAC, oo urur ganacsi ah. Soomaaliduna waxay rabeenba inay ka faa'iidaystaan, maadaama ganacsiga markay timaado aad ay ugu firfircoon yihiin. Marka Doctor Mukhtaar, ma laga yaabaa in ururka dhexdiisa xitaa Soomaaliya laga quusto, xitaa kalsoonidii lagala laabto iyo xubinnimadii?
Aad baad umahadsantaha, Cabdiqaadirow. Runtii aniga habeenkii maaragtay aan ka mid noqonay communityga Geeska East Africa, waxa weeye runtii anigu waa ku farxay, waayo waxa weeye waxaa Soomaalidu dhaqaalaha xaggiisay ku fiican tahay, ganacsigay ku fiican tahay, waxyaabahaas oo dhan oo ku firfircoon tahay. Marka waxaan islahaa Soomaalidu maaragtay aad ay u dhexgeli doontaa, maaragtay aad baana maaragtay Soomaalidu uga faa'iidaysan doontaa. Laakiin maantay ceebta intaa leeg hadday dhacday oo communitygii aan ka mid ahayn oo aan maaragtay xubinta buuxda aan ka noqonay, ceebta intaa leeg iyo ceebo kaloo aan la sheegayn, dabcan waxa weeye ceebaha qaara maaragtay aysan dadku diblomaasiyiintu aysan sheegayn oo maaragtay hoos la isugu sheegayaa. Ceebo badanaa dabcan la sheegay, wax badanaa Soomaaliya laga sheegay, ceebteediyaa la fatashay. Marka runtii waxa weeye waxaa laga yaabaa communityga Geeska Africa inay maaragtay xubinnimadii maaragtay si aan macno lahayn inay Soomaaliya uga mid noqoto, oon tixgelin badan aan la siin oon la qiimayn. Awalba dalku hadduusan maaragtay uusan ciidamo fiican lahayn, adduunka dal walba intuu dalka kale ka ciidamo badan yahay oo ka xoog badan yahay waa la tixgeliyaa. Marka waxa weeye Soomaaliya awlay waxay ku jirta iska ahayd wax gabidhaclaynaya. Marka taasina hadday ugu darsantay, waxaan is leeyahay wax qaymaa kuma lahaan doonta meeshaas. Fashilkii koowaad weeye, waana fashil caalamiya. Rag siyaasiyiinaha meesha tegey, dabcan diblomaasiyiinaa tagtay sida la sheegay. Waxaasoo dhan marka xog ay gudbinayaan, siro badan ay gudbinayaan. Marka waxaan is leeyahay meeshaas waxaa ka imaan doonta dib u dhac badanaa ka imaan doona oo Soomaaliya xaggeeda inaysan noocaa Soomaalidu wixii lagu ballamo inaysan si fiican u fulin karin oo maaragtay ay tahay hoyga musuq maasuqa.
Way ragga hadda dacwooday qaarkood waxaa laga haystay baa la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Marka in madaxdii dalka ugu saraysay ee mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed u qaaday inay u kala eexdaan ummaddii Soomaaliyeed ay u dhaarteen, doctore, macno ayaa macno noocee la gelin karaa?
Cabdiqaadir, waa mahadsantaha. Runtii macno weyn ay samayn kartaa. Waxay macno samayn kartaa xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii qofka laga colaadinayo ama midka guddoomiyaha baarlamaanka laga colaadinayo, waxay samayn kartaa inaan meesha dowlad saxa aysan ka jirin, qaab mooryaameed in loo dhaqmayo, qaabaan qaabkii aan ka soo guslahayn waa ka gudubteen. Dabcan ayaad moodaa inuu meesha ku jiro. Waxa noocaasana dowlad kuma dhaqanto. Dowlad waxay ku dhaqantaa qalinkay ku wada hadashaa. Qofka xataa haddaad necab tahay oo maaragtay imtixaan bilmatal intuu galo u guulaysto, shaqo kuma lihid, kama reebi kartid, waa inuu hawshiisa fushadaa. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha laga haystaa iyo midka guddoomiyaha baarlamaanka laga haystaa, waxa weeye runtii waxay kutusaysaa meesha inaan nidaam dowladsa ka jirin, lugtaa furan ay tahay, awood gooniyo maara dad gooniyo ay awoodda maaragtay ayuu ku amar ku taagleynayaan. Waxaasna sax maahan.
Soomaaliya federaala lagu magacaabaa, dimuqraadiya ayaa la iska yidhaahdaa, dal furfurana weeye Soomaaliya, nin militariga uma taliyo. Marka ra-iisul wasaarihii lahaa jannaan raadsanaya, hadduu dadka dhallinyarada ah ama maaragtay odayaalba ha ahaadeene ee community Geeska Africa ka qayb gelayay waa isagii qaarkood colaadu hayo, waxa weeye waa nasiib darro. Jannaan gelayaa wili, jannana ku geli maayo, naaruu ku gelayaa. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa isaguna waa nin xun, waa nin daalima. Ummadda Soomaaliya hadduu saas maaragtay qofkii uu wax ka tabtaba hadduu ku dhigayo waa daalim, kan kalena waa daalim, waa daalimiin. Waxa dalka magaalada Muqdisho xukumana daalimiinta noocaas ay u badan yihiin, mana sii soconayso xaqdarada noocaasa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay maaragtay iska tegi doonaan, waayo xaq markaa ku socoto ama cadaalad ku socoto waa Ilaahay baa kuu helinaya, bini aadamkuna waa maarata waa kuu ducaynaya. Laakiin adoo ra-iisul wasaaraha markaad qof ka cunoqabatayso meeluu aadi lahaa oo aad tiraa qofkaas xurgufaa naga dhacaysa, xaraam qadcana weeye, waa waxaan jirin, waa waxaana soo marin runtii, waana ummadda Soomaaliyeedna runtii nasiib darray u tahay.
Waa gartay, waa kusoo gabagabeynaya, doctore. Hadda dib baa laga dooran doonaa sagaalkii xubnood, dib baana loo geyn doonaa baarlamaankii iyo sidoo kale East Africa Community. Soomaaliyana waa la socotaa oo muddo xileedkii Madaxweyne Xasan gabaabsi buu marayaa, doorashadii federaalka baa soo dhow, weliba 4 bil muddo noocaas ayaa lagu qiyaasaya. Marka ma is leedahay doorashadaas iyadoo Soomaaliya ay gelaysa haddana sagaalkii xubnood doorashadoodii waa la geli karaa, dib baa laga diri karaa?
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxa weeye runtii waktiba ma harinba, Cabdiqaadirow, inta maaragtay la gelayo iyo inta la ballamayo iyo inta kooranka baarlamaanka la sugayo, runtii waktigay qaadanaysaa, meesha intay tegayaan waktigay qaadanaysaa. Anigu marka waxaan is leeyahay bulshada community Geeska Africa wax macnaha maaragtay Soomaalidu kama helayso, wax macnahana kuma fadhiso meeshaasi. Wakti ma haysano, dalkii doorasho xaggeedu u socdaa, waa siyaasiyiin badanaa joogta, dalku waa wareersan yahay, siyaasadda dalku waa wareertay, meel loo socdaa laleeyahay, 70 xisbiyaa jooga. Waxaasoo dhanna marka waxa weye runtii waa dib u dhac maaragtay dalka Soomaaliya ku imaanaya. Marka siyaasiyiintaas waxaan leeyahay, anigu waxaan dhihi lahaa iskaba daaya, faraha ka qaada. Hadday tagaanna waxa weeye awalba ceebay markii hore la tageen, haddana ceebay la tegayaan aniga aragtidayda. Marka waxaan is leeyahay meeshaas maaragtay waxba ka soo bixi maayaan, waa lagu ceeboobay. Mar labaadna in la galaa sax maahan, waa xaaraan. Marka koowaadaa la rabaa in la galo, nidaamka dowladdu waa sidaas, saasuna ku habboon yahay. Marka waxaan is leeyahay waxba maaragtay faa'iidaha dib haddii loo doorto ma lahan.
Doctor, waa la socotaa oo Muqdisho iyo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid a musuq baahsan baa ka jira, eexdii waa faaftay, nintooxsi baa jira, dadku waa la naas nuujiyaa, xilalka dowladda xitaa laguma xusho dadka loo qaadanayo aqoon iyo sidoo kale quality. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qabiil iyo in lagu xusho waxyaaba noocaasa lamid a. Marka ma laga yaabaa cashar in arrintan ay ugu jirto oo ayba ka qaataan madaxdeenna iyo kuwa kale ee hadda berito qaban doona jagooyinka ugu sarsare ee dalka ee waddada kusoo socda?
Aad baad, Cabdiqaadir, oo u mahadsan tahay. Waxa weeye dalka ninka qaban doona jegada ugu sarreysa ama labada nin oo qaban doonta ama saddex baan idhaahde, waxa weeye weli ma hayno, waa sugaynaa. Ilaahayna kuwa kheyr qaba ha ka dhigo. Laakiin kuwa hadda jooga runtii iyo nidaamka hadda lagu dhaqmo waa saad noo sheegtay, waa qabyaalad, waa qurun, waa lacagaa qofka laga qaataa maaragtay, garaadaha ciidamada waa la gataa, shaqada waa la gataa, qofka ree hebelaa lagu geeyaa, wax noocaasaa lagu geeyaa. Cabdiqaadir, waa xaaraan, mana banaana. Waxa weeye waa maaragtay waxaan banaanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka dhigatay waddo la maray ka dhigatay. Dadkii waa isku kor baaba'ay, waa la isku kor nool yahay. Dadkii waxa weeye qaarna waa dego dhulku, waa gaaju la jiifaa, qaarna dheragay la jiifaan. Marka waxa weeye, Cabdiqaadir, sidaa inta Soomaaliya tahay oo wejiga noocaasa ay leedahay oo 4.5 ay tahay oo qabiilka uu sarreeyo, Cabdiqaadir, waxa weeye waxba ka soo bixi maayaan. Dhalinyarada badaha ku dhammaanaysa waa sii badanayaan, rajadu waa sii xumaanaysaa, Soomaalinimadu meeshay ka baxaysaa. Waxaa la rabaa qof walba wuxuu yaqaan oo imtixaan looga qaado in maaragta lagu qiimeeyo. Laakiin nin maanta jaamacad soo dhameeyey, nin reer baadiyaa haddii la yidhaha waa lagu bedelayaa, waxana haysto weeye waa qabiil, waa waxa noocaasa caadaanan ka dhiganay. Laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa biyatooniga ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, noocaasay ku dhaqmayaan. Marka wax faa'iidaa male. Soomaaliyana waxaan is dhihi karaa haddaan Ilaahay si kale ka dhigin, Soomaaliya waa luntay. Anigu waa ka rajo dhigay, meelay u socota lama yaqaan, meelay ka baxda lama yaqaan.
Nin walba lacag u daldalanayaa, hadduu gobol joogo iyo hadduu tuulo joogo iyo hadduu caasimadda joogo, laalushaa lagu kala qaadanayaa, qabiilaa lagu kala qaadanayaa. Runtii caaway waxa weeye, waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed xaaladeedu ma fiicna. Hadday ducaysan karaan ha ducaysaan, laakiin dalka Soomaaliya aniga aragtidayda waxaan is leeyahay dowlad dambe oo Soomaaliyeed si lagu arkaa waa dhib badan tahay. Waa aragtidayda aniga. Hadday soo laabtaanna waxa noocaas oo kale oo qabyaalada iyo nintooxsiga dadka meesha ku geynaya, oo qof imtixaan galay oo jaamacad ka soo baxa, qof reer baadiye ah oo dhahaya maaragtay ninkaana ku guulaystay, waxa weeye wax rajaa Soomaaliya ma lahan. Aniga aragtidayda, Ilaahay xaggii rajaan ka leenahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed mustaqbal ooma muuqdo aniga aragtidayda.